Wax ka yar 10 maalmood ayaa ka dhiman xilliga ay ku eg tahay muddadii 4ta sano ahayd ee xilka madaxtinimada loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor idlaaday wakhtigii mudaxileedka aqalada baarlamaanka ee Soomaaliya. Walow wakhtiguu gabaabsi yahay, haddana waxaa muran iyo dood adag ay ka taagan tahay sidii meel la iskula dhigi lahaa qorshe midaysan oo dalka lagaga qabto doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaan. Ismariwaaga ugu adag ayaa ka dhex aloosan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood. Dhowaan ayay ahayd markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen liiska xubnaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Hase yeeshee, wax yar kadib markii ay soo baxday warqadda lagu magacaabay guddiyadaasi, waxaa si adag uga horyimi Villa Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa iyaduna soo saartay waraaq kulidiya midda hore ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana warka qoraalka lagu sheegay in guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland aanay waafaqsanayn heshiiskii 17-ka Sebtembar, sidaasi daraaddeedna aanay aqbalaynin dowladda dhexe. Dhinacooda, beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jira hirgelinta doorashooyin la isku raacsan yahay oo ka qabsama Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa soo dhaweeyey magacaabida guddiyada heer gobol ee ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna baaq u diray madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa uu ku adkeeyey inay u hoggaansamaan shuruucda dalka ee qabsamida doorashooyinka. Sidoo kalena, safiirka dowladda Mareykanka ee Muqdisho, David Yamamoto, ayaa soo saaray war qoraal oo ugu baaqayo inay daruuri tahay qabsamida doorasho madaxtooye, mid baarlamaan oo dalka laga hirgeliyo xilligii qorshe u ahaa. Hase haatee, madaxweynaha wakhtigu kasii dhammaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u muuqda mid ay culays weyn ku hayso dunida danaysa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, ayaa geestiisa waxa uu qalinka ku duugay sharci qabyo qoraal ah, si oo ah 13 xubnood oo matalaya gobolka Banaadir in lagu daro aqalada baarlamaanka ee Soomaaliya ee soo socda. Hase yeeshee, dadka daroosa arrimahan ayaa durbadiiba farta ku guday saxiixa sharcigaasi oo ay ku micineeyeen mid caynka usii jaraya arrimihii marka horeba caliya wirtaha ee u dhexeey maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, midowda murashaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey magacaabida guddiyada heer doorasho maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ay ku adkeeyeen inuu dalka ka qabto doorasho, iyadoo iyagoona uga digay in haddii aanay doorashadu xilligeeda ku qaban, mas-uuliyadda halkaasi ka dhalata ay qaadi doonto dowladdu. Isku soo wada xooriga, bulshaweynta Soomaalida, beesha caalamka iyo daneeyaasha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujinaya suuragalnimada inay dalka ka qabsanto doorasho laysku ogol yahay. Waxaase laga warsugi doonaa halka ay saldhigan doonto garaanta siyaasadda qasan ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Koronto, News TV, Hargeysa.